Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hadda maanta joognaa aaska marxuum geeridii naxdinteeda ku timid guddoomiyihii hore golaha shacabka, aqoon-yahan, nin qaamuus u ahaa dowladda, wax badan dhallinyarada fikir iyo aqoonba wax badan contribution ku bixiyey, muddo badan ka soo shaqeeyey wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada markay isku ahayd xilliyadii hore, kasoo bilaabo marxalado kala duwan ilaa iyo heer wasiir uu ka noqdo, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaa mas-uulka ama profesorka halyey qaran, ummadda iyo qaranka oo dhan ka wada baxay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka. Sidaas si lamid waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Si qaasna waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisa iyo caruurtii uu ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari runtii sida aad aragteen ama aad ka warqabtaan, wuxuu ahaa nin dalkiisa wax badan aqoontiisa iyo tacliintiisaba ku soo celiyey. Wuxuu ahaa nin dalka dibaddiisa uga soo laabtay waayadii dambe inuu contributionka ugu badan ku bixiyo dowlad dhiska, soo maray marxalado kala duwan, soo ahaa xildhibaan golaha shacabka, soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka laba teeram, waqti badanna ku bixiyey dastuurkan hadda maanta dalka uu ku shaqaynayo, contribution badan iyo aqoon badan inuu ku bixiyey. Marka Professor Jawaari qof intaan lagu soo koobi karo maa taariikhdiisa ama fadhi iyo midna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa warbaahinta qaranka in hadduu laa yirahdo bilaabi doonaan 3da maalin soo socoto taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa ay baahin doonaan halkaas. Saas la midaan warbaahinada kale ee madaxa bannaan. Marka taariikh fog iyo wuxuu leeyahay waqti wuxuu ku leeyahay dalkan. Si gaarna aniga hadda waxyaalaha aan uga xasuusto waxaa ka mid ah hadda kilib liigu sheegay inuu ahaa munaasabad ka mid ah munaasabadihii dhallinyaradu kala qayb galay shirweynayaashii qaran ee dhallinyarada sanadadii lasoo dhaafay, maruu dhallinyarada ugala hadlaayey uguna dhahayay: "Waad aragteen intiina badan dhallinyarada waxaan ka raaligelinaynaa inaanan soo gaarsiinin dhaxalkii awyaasheena iyo mustaqbalkii quruxda badnaa wax ku soo baranay." Waa runtiis. Waxaan leenahay raaligaa raali janno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intaad dhallinyarada tartayna beddelkeeda oo xasanaada Ilaahay aakhiradaada iyo qabrigaaga ha kuu nuuriyo. Asalaamu calaykum.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.